Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, kuna soo dhawow Language and Computer College Hargeysa. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa cashar basic ah oo ardayda loogu talagalay beginnerka. Marka waxaan isla qaadan doonaa qaabka su-aasha loo sameeyo luuqadda Englishka, how to create a question using the verb to be. So we're going to create questions from beginners, okay? Marka at a beginner level, ardayga marka iminka nala soo qayb qaadanaya liveka, insha Allah, waxaan doonayaa inaad horta magaalada joogto inoo soo qor, sharekana inoo taabo si arday badan ay ka faa'iidaysto casharka. Su-aalo kale haddaad u baahataan inaad idiga jawaabo casharka ku saabsan ama fasalada online-ka, xagga sare ama xagga hoose qoraalka ama lambarada ku qoran baad nagala xiriiri doontaa, insha Allah. Haddaba waan iska bilaabano. So today's lesson, we're going to look at question to be or how to make a question, qaabka su-aasha loo sameeyo ee ugu basicsan, ee ugu hooseysa ama ugu fudud. Marka lagama hadlaya intermediate ama advance, beginner baa la doonaya. Haddaba marka hore waxaa laga bilaabayaa ereyga. Marka hore in ardayga fahmo shaygan demonstrative pronounska, this, that iyo these iyo those, iyo verbska, okay? Haddaba verbska to be yaa inagu qori kara commentska inta qaybadood kala baxaan, soo ma? Waxay u kala baxaan waa maxay? Waa toddoba. Toddobada verb ee to be-ga soo hoosgalay inoo qora, commentska kusoo qora, ama demonstrative pronounska dad garanaysa xaggaan ku qori doona, insha Allah, kuwaan inoo soo sheega waay. Haddaba ardayda intaa ay verbka soo qorayaan, waxaan isla qaadan marka hore ereyga this. Macnada waxa weeyaan waa kani. This macnada waa maxay? Waa kani. Marka demonstrative pronoun baa la dhahaa. Marka waxa weeyaan magacyaalka ama marka laga hadlayo tilmaamta. Marka demonstrative waxbuu tilmaamaya. Marka afar nooc, afar erey oo kala duwan baa jira. Marka this waa aniga ku qoray. Marka waxaa jira waxa weeyaan waa this iyo these. Marka labadana waxa weeyaan waa labada dhow. Marka waa kan iyo kuwan. Marka shay keligiya iyo shay jamac. Haddaba markay uu kaa fog yahay ama qofka hadlaya, speakerka laga hadlaya, su-aasha qofka weydiinaya, su-aal iyo jawaab aad aragtay, ardayda beginnerka casharadeena qaata intana way fahansan yihiin. Marka waxaa jira markuu arrinta ama shaygu kaa fog yahay, waxaad oranaysaa that, that iyo those. Labadaasna israacaya. Marka this, these, that and those. Haddaba su-aal aanu sameyno. Marka maxay noo raacaya? Ereyga is. Isna maxay? Waa verb, ficilkii soo baxa. Marka ficiladana xaggan noogu qori doona, insha Allah. So intii commentska kusoo qortay haddii aad garateen, sax weeyaan, insha Allah. Haddii aanad weli garana ama aad bilow weli ku tahay verbka, iminka ka daba qoro. Marka waxa weeyaan am, horta is baa inoogu horeysa. Am, is, are, okay? Am, I am, he is, she is, we are, okay? Marka these are kuwa waxaa laga hadlayaa present tense. Present tense marka waa inaad fahantaa markuu shayga imika taagay, xaaladda imika wax dhacaya weeyaan. Haddii laga hadlayo wax tegay ama past tense, waxaa la oranayaa was iyo were. Marka waa qof keligii iyo jamac. Marka tenseska sii gelgeli mayno. Waxaan doonaya inaad yaro aragtaan see u kala gelgelaya. Marka kolba inaad xaggaa mid aad gelin kartaan doonaya. Marka tusaalaha xadhow sambuurda xaggan aan ku qorayaa, qaarna idinkaan idin weydiin doonaa. Haddaba future tense, marka imika intan waa present, intaas waa present tense, intan waxa weeyaan waa past. Future-kana muxuu noqonayaa? Marka ficil soo socda muxuu noqonayaa? Will be. Iyo mid kalaa jira oo ka yara duwan oo isla sagiyo, laakiinse waxaa u dhexeeya gap. Kaana aan idin fahansiin doona, insha Allah. Haddaba imika waxaad haystaan afartan erey iyo verbs way. Haddaba su-aashaasi aan la sameyn this is iyo is this. Haddaba kan aanu isticmaala marka hore. This is markaad leedahay, maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa this So intaa maanu qorin, is a pen. Intaa waad wada garanaysaa.
This is a pen. Kani waa qalin. Kani waa qalin. So when we say "is this", oppositekeeda markaanu ka dhigno, maxaanu ka dhiganaa? Is verbka ayaa xaggan la keenay, ficilkii ayaa xagga hore la soo mariyay. Marka maxaa la odhanayaa? Is this a pen? Calaamad su-aasha. Marka imika maxaa isbedelay? Saad u aragtaan, kaasa xagga hore lasoo mariyay, thisna xagga dambe ayaa lasoo mariyay. Marka su-aasha markaad isweydiinaysaan "This is a pen", su-aal markaad ka dhigaysid, waxaad odhanaysaa "Is this a pen?" Marka kan muxuu noqonayaa? Kan wuxuu noqonayaa statement. Statement ama wax la sheegay, wax la yidhi. Laakiin su-aal haddaad doonayso, waa inaad mar walba ficilka aada soo horeysiiso. Haddaba tusaale kale haddaan ku siiyo, let me give you another example. Okay, let's wipe this one out. Kawaad wada qoranteen, soo maha? U baataan casharka dib soo celiya, videoga intaad doontaa baad kasoo celin kartaan, insha Allah. Marka live laga baxo dib soo kartaan. So let's try imika inaanu isticmaalno this baan isticmaalnay, that aan isticmaalnay. Marka thisna waa singular, kanna waa singular. Waxay ku kala duwan waxa weeyaan waa shay dhow iyo shay fog. Haddaba marka laga hadlayo isticmaalkiisa, waxaad oran kartaa is iyo are, okay? Laakiinse markaad ka hadlaysid that, waxaad isticmaali kartaa un that is iyo that was iyo that will be. Waayo haddaad doonayso inaad are isticmaashay iyo were, waa inaad isticmaashaa these ama those. Maadaama kuwana yihiin jamac, waa inaad labada jamaca aad adeegsataa. Marka this are oran maysid, this is ayaad oranaysaa. This am ma oran maysid, isagu verbku baa lagu tusiyaa, laakiinse amtu lama isticmaalayo. Okay, this was waad oran kartaa, this will be isagana waad oran kartaa. Waad fahamteen, soo ma? Imika haddaan dhaho those are, waa sax. Markaan isku daynaba jamac midaan ka dhigno, those baan isticmaalna, iska badayna that. Those jamacaas aad ula fahamtaan, aad idinkuna aad tusaale u qaadataan. Those are, marka maxaa loo leeyaa? Those are shoes. Kuwaasi waa kabo, soo ma? Haddaba isku day inaad jumladda aad ka dhigto su-aal, su-aal ka dhiga. Marka in yar baan idila sugayaa. Waxaan doonayaa inaad sentenceka "Those are shoes" inaad nidaamka iminkaan idii sheegay, labadaa la isweydaarinaya, qaabka loo qorayo, calaamad su-aasha inaad ka ilaawin, commentska kusoo qoray, insha Allah. Let's see, ana balaan idin yar eego. So if there are any other questions ama su-aal kale hadday jirto, xaggaasaan isla qaadan doona, insha Allah. Okay, aan idin yar eego haddaba. Qoraalka inaad si fiican u arkaysaan iyo inaad codkayga si fiican u maqlaysaan inoo soo sheegay, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u wada arkaysaan. Okay, this is a car. Cabdirasaaq baa soo qoray. Very good, Cabdirasaaq Somo, maasha Allah, very good. Aan arkaya intii hore inaad ka soo qaaday. This is not a car. Weliba negativekii baad soo qaatay. Very good. Adigu waa ardayda cashirkii dhigtay oo buga ka fahamsan oo negativekana soo gelin kara. Negativekana xagga dambe aan idiga raacin doona, insha Allah. Waayahay, in yar baa idiga wada maqan. Arday Cabdirasaaq Somo si sax noo soo qoray. Cali Ote, Cali Ote Dheere, ha ka ilaawin punctuationka, su-aasha, calaamadda su-aasha ha ka ilaawin. Markaad su-aal qorayso waa inaad ku calaamadisaa, haddii kale maxaa lagu garanaya inay su-aalta? Okay, very good, maasha Allah. Nasro, waad mahadsan tahay. Cali Manuur, it will be, adaa mudan, waa si fiican. It will be waad oran kartaa, laakiinse kan weli maanu gaarin, waan usoo socnaa, insha Allah. Maxamed Ilyas, are those shoes? Very good. Su-aashan waad qortay. Huda Fani, si fiican, maasha Allah, waan ku arkayaa sax, maasha Allah. Arday badan baa imika saxday soo qorqoraysa commentska. Waad wada mahadsantihiin dhammaan, magacyada ma wada sheegi karo. Aad baad mahadsantihiin, jazaak Allah khairan. Waa sax. Are those shoes? Are Those shoes? Okay, marka kuwaasi ma kaba? Kuwaasi waa kabo iyo kuwaasi ma kaba. Marka mar walba xusuusta ficilka, verbka xagga uu soo maray iyo calaamad su-aasha, demonstrative pronounkiina dhexduu soo gelaya. Waad fahamtay, soo ma? Those are shoes or those shoes. The way tusaale kale aan weydiiya haddaba in yar aan dugu yar adkeeyo. Kan waa dugu yar fududisa. Ma arday badan waxaa laga yaabaa beginnerka qaar iminka casharka ku cusub yahay. Ardayda mar walba waxaan dareemaa kuwa casharka aan fahamsanayn wayna dhegeystaan, comment kuma soo qoraan ardayga, laakiinse orga casharka hore soo maray kalsooni buu qabaa markii uu soo qoraya. Laakiin ardayga macnay ku cusub tahay, qalad kastaad gasho soo qor, waayo markaad qorto hadhow baad ku dhiiranaysaa inaad saxda keento insha Allah. Laakiinse marka hore haddaad ka baqanayso, hadhow adoo saxdii keenay aanad ogaan karin. Adoo soo qoray oo qalday ayaa ka fiican adoo aamusay. Waad fahamtay, soo ma? Marka isku day inaad soo qorto, ama sax ma qalad ha noqoto, ugu yaraan waad isku dayday. Isku day baa loo danaya. Luuqadana si lagu barto waa intaasu, maaha wax markiiba la keenayo. Ilmaha socodbaradka markuu baranayo, socodbaradka markuu yahay, dee waa kac kuf, kac kuf. Okay, ninaan kufin ma ordo, soo ma orno, ma ordi karo. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeyaan ugu talagal qaladaadka, ha ka baqanay, soo qoro comments insha Allah. Let me give you another example. Okay, in yar marka aan dugu adkeeyo. Let's see if you can get this done. This will be a nice gift. Tan aan doonaya marka inaad su-aal ka dhigtaan insha Allah. Tan calaamadaan idiin sheegay. Okay, marka intaanan idiin sharaxin waxaan doonaya horta inaan eego ardayda noogu jirto inay fahansan yihiin in kale. This will be a nice gift. Tani waxay noqon doontaa hadiyad wanaagsan. Qofaad hadiyad u keenaysaa, ka waran baa tiri, hadiyad wanaagsan bay noqon doontaa. Marka su-aasha ayaad doonaysaa inaad ka dhigto, aan doonaya inaad kaga dhigto. Marka isku day inaad commentka kusoo qortaan. So let's see if you can make this into a question. Very good. صح, ما شاء الله, very good. Nima Xaaji, waad mudan tahay. Comments hadhow markaad dhamayso casharada ama casharka liveka markuu dhamaado, nambarka xagga sare ama xagga hoose kala xiriir ama send messageka taabo, halkaasaa macluumaadka lagaa siin doonaa. Maxamed Elias, yes, try your best, waa runta. Cabdirasaaq Somo, I recommend every student who watched this live to write some things as to know his ability, you're wrong or not be right. Very good. Inaad soo qortaan, isku day inaad marka hore aad keento intaad is leedahay waad garanaysaa, qor, hadhow saxda aad keeni doontaa insha Allah. Okay, is this will be a nice gift? Okay, will be a nice gift. Will be this a nice gift? Weli qof saxay ma hayo. Waan idigu yaraadkeeyey, soo ma? Su-aasha waan idigu yaraadkeeyey, bal cid soo saxda hala arko. Okay, is this maaha, u fiirsada, is miyay ku jirtaa ereyga is? Su-aasha markaad ka sameynayso waxaan doonayaa intan inaad isticmaashaan, inta xagga ku qoran unbaad halkan usoo bedelaysaan, erey kuma daraysaan, ereyna ka saari maysaan, intaasubaad adeegsanaysaan. Okay, ista ha ku darina, u fiirsadana. Okay, waxaa ugu dhawaaday Cabdirasaaq Somo, laakiinse in yar baa ka yar maqan. Iyo Samson, maasha Allah, way soo dhaweysay. Nasra ayaa maasha Allah keentay, Nasra keentay, very good. Nasra Caddi Ducaale, waad mahadsantahay, saxbaad keentay. Calaamada su-aashuna ka ilaali. Marka waxa weeyaan marka will be la isticmaalayo imika soo statement ma aha, su-aal ma aha, marka toos will be daasaad isticmaalaysa. Laakiinse markay su-aal noqoto waxaa la adeegsanayaa will be. Waxaa ku dhacaya maxay? Ereyga will iyo be, ficilkaasi wuu kala durkaya, erey baa dhexda soo gelaya, waxaana dhexda soo gelayaa this demonstrative pronounka ayaa dhexda usoo gelaya labada erey. Tusaalahan siya marka xagga hoose maan arkay. Cabdinaasir, can I go further? Okay, so will this ayaa la oranaya marka.
Will this be a nice gift? Yaro ama farta waa yaro qolo hoos bay. Marka waxaa dhacay Will iyo be.
Yeah, space.
Marka will be soo halkaa maaha, waxaa dhexda soo galay this, iskuma xiriirsana. Waa fahamtay soo ma? Marka intaasi was a challenge inaad garan kartaan in kale. Marka waxaa la doonayaa inaad fahantaan marka kaa la adeegsanayo ee statementka tahay waa caadi, markay su-aashu tahayna way kala durkayaan. Waa fahamtay soo ma? Haddaba idinku isku daya inaad su-aal keentaan ama statement aad keentaan iyo su-aashiisa idigoo adeegsanaya afartanba. Marka casharka isagoo dhammaaday liveka waqti badan ku qaadan mayno. Intan haddaad fahantaan, qeybta koowaad baan idiga dhigayaa. Qeybta labaad waxaan doonaya inaan wada qaadano jawaab celinta, okay, iyo negativekeeda. Negativeka astaqfirullah, negativekaan idiga ilooga raa noqda. Marka intaan jawaab celinta la gaarin, isagoo negative ah, negativeka marka maxaa la odhanayaa? This is not badar anis, this is not or is this not. Waxaa la dhacaya, waxaa dhacaya waxa weeyaan intaas baa la durkinayaa. This is not, xaggaas isu durkaysa. This is not a book. Ina waa qalin, soo maha? This is not a book. Su-aal haddaad doonaysa aad ka dhigtana, is this not, okay, is this not a pen? Kani maaha, miyaanu ahayn qalin weyaan. Marka this is not a book, is this not a book? This is not a pen, is this not a pen? Labada waa la oran karaa. Okay, marka muhiimadda waxa weeyaan this is not markaad tiraahdo, already statementkii waad dhamaystirtay. Kani waxani ma aha. This would be a nice gift, waa hadiyad wanaagsan. Kana waa su-aashii, miyuu noqon doonaa hadiyad wanaagsan? Is this not, miyaanu kan ahayn? Okay, is this not your brother? Kani miyaanu ahayn? Is that not your brother? Marka la leeyahay, tusaale kale, laba qof baa waddada socda, kani miyaanu walaalka ahayn kaas? Okay, is that not or are those not your friends? Are those not birds? Marka you can use all different types of words or vocabulary. Intaasoo dhan ayaa isku keeni karta markaad fahanto nidaamka loo adeegsanayo jumladda samaynteeda ama su-aasha. Sidaa doontaad u kala rogi karta. Uma baahnid inaad fahanto grammarka, sababta kan loo soo dhisay, kan loo soo dhisay, waxbaa isku dooqanin. Rulesku isbedelayaan markay noqoto. Iminka verbka to be baanu qaadanay, to go, to have, verbabkaas oo dhan way soo wada hoos geli karaan, laakiinse nidaamkooda ayaa sira bedelaya. Iminka waxaan ku tusay sida loo adeegsado su-aasha ficilka to be, waana verbka ugu horeeya la barto. Inta haddaad barato saddexdaa tense, am, is iyo are, presentka, past iyo futureka, waxyaalo badan baa kuu furfurmaya. Looma baahna 12-ka tense inaad kor ka xifdiso. Anuu ardayda waxaan ku dhiirigeliyaa inta badan 12-ka tense yaana la baranba, waayo ardayga hadduu 12-ka tense barto, kow, muddo dheer bay ku qaadanaysaa; laba, waktigii uu ku baran lahaa luuqadda ku hadalkeeda ayaa ka baxaya; saddex, hadhow baqdin baa galaysa ama kalsooni daro. Waayo maxaa dhacaya? Ardayga 12-ka tense markuu isku dayo inuu xifdiyo, ila waa shuruudo intaa leeg oo kolba iyaguna isbedbedelayaan. Haddaba ardayga markuu isku dayo inuu shuruudaha xifdiyo, uu adeegsado ku hadal, way ku adkaanaysa, waayo xisaab buu gelaya. Arday baad aragtay markay luuqadda bartaan iyagoo sanad ama 2 sanad private soo dhiganayay oo maalin walba tenseka loo xifdinayay, hadhow markay isku daya inay hadlaan ayaa ku badata. Maxaa keenaya? Maskaxdiisa waxaa ku dhex mashquulsan ama ka dhex guuxaya grammarkii isku beeginteeda. Sentencekii ama jumladii ama wordkii ayuu isleeyahay isku keen sidii saxdaha, waktigana halkaasuu kaga lumaya. Aadan qofka markuu ku bato, cabsidii baa iyadana soo galaysa. Cabsidii markay soo gasho, intii yareeda isku beegbeegan way kala daadanaysa. Anaa xasuusta luqadda Faransiiska waxaan ugu nacba adduunka jirta. Luqadda Faransiiska weliba anigu kumaan xumayn, laakiinse maclimadeeda, maclimadda noo dhigi jiraan ka baqan jiray. Maclimad aada u kulul bay hedo, ku ceeyan jirtay oo dee ardayda qaar khajilaad dee classka iyagoo wahiyay ka bixi jiray. Oo waanu yaray markaanu baran jiray, 40 jir, 13 jir baan, 40 jir baana loo bilaabay ilaa 16 jirkeyga. Markaa 2 sanaan dhiganaya.
Haddaba markaad luuqadda adoo baranaya, macalinka hadduu aada kugu adkeeyo shuruudaha ama khajilaadan ay kugu badato, ardaygana kalsoonidii baa ka baxaysa. Marka cabsida imanaysa. Marka anoo maantana wixii o dhan soo xifdiyo kor ka haya oo ardayda markaan wada hadlayna dibadda ama intii casharka nalaga doonayay anoo ka soo baxaya dee si fluent, marka alaa marka la soo istaajiyo sabuurada horteeda ee macalimadana bartaa soo istaagto, iyaduna saas soo istaagto, indhaha kulul ay kugu gubto, wixii aan hayo dhan bay iga daata, anaa isla yaabi jira. Marka luuqadana waa saas oo kale. Kalsooni dara hadday kugu timaado, waxyaalaha keenaya inay bartaa hakid kugu keento. Markaan ku leeyahay kusoo qor commentska, waxaan ku leeyahay cabsidaa iska saar, khajilaada iska saar, oo ardayga ha noqon qof ka baqanaya luuqadda qaladaadkeeda. Qaladaadka wax loogu talagalay, cid kugu qoslaysaa ma jirto, cid ku dacayaynaysaa ma jirto. Haddii macal hadal lagu dhaho ama waxaan ma garanaysid, waa qof jaahila. Waxaa yidhi qofka doqonka ama qofka jaahilka aan weligii aan waxba weydiin su-aasha, markuu qofka weydiiyo, intaa uu su-aasha weydiinayay intaa yar ka horreysa buu jaahilya. Laakiinse marka jawaabta la siiyo, dee jaahilnimadu way ka baxday, sooma? Waa loo iftiimiyey qofkan. Laakiinse weligii aana su-aasha qofka weydiin ama ka khajila, weligiiba jaahilnimo ku jira. Marka taasaa la diidaya. Diinteenna waxayna baraysaa inaad cilmiga kordhisataan, aada barataan, laakiinse khajilaada waxbarashada, xishoodka fara badan iyo kibirka fara badan ma soo dhex galaan. Kibir iyo xishood toona waxbarashada ma soo hoos galaan. Qofkaasi wax ma baran karo. Qofka kibirka la yimaada iyo xishoodka dheeraadka, kuwaas labadaba cilmi badan uma kordho. Waayo kana kibirka wuxuu la taaganya waxayoo dhan waan garanaya, waxaad u sheegtid waan garanaya, waan garanaya, waxba ma qaadanaya. Qofkan xishoodka fara badana waxba ku weydiin maayo. So marka taas caqabad noqonaysa. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah inaad jumlada samaysaan ama sentenceyo afartan intaad adeegsataan, verbkana kala bedela, is, are, was, were, will be, will be, intaa kala qaada. Marka intaad saas u kala qaadaan, mid walba sentence statementa iyo sentence su-aala inoo soo dhiga commentska. Aad baan idin wada salaamay. Wixii su-aal kale aad qabtaan ee ku saabsan casharka, casharkan waxaa cashar beginnera oo basica. Marka ardayda doonaysa koorsooyinka aad nala soo xiriiri doontaan. Qaybtii kood baan qaadanay, qaybta labaad waxaan qaadan doonaa answers. Maanta waa question, sooma? Qaybta labaad waxay noqonaysaa answers, jawaab bixinta ama jawaab celinta. Aad baan idin wada salaamaya. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.